Habar Awal maxay yidhaahdeen? Habar Awal waxay yidhaahdeen Dahabshiil waxba ka dirsan mayno. Halkan buu codadkooda ku jiraa. Wallaahi been maaha, waxba ka dirsan mayno. Way ku kaceen, waxay yidhahdeen waxba ka dirsan mayno, Dahabshiil down. Ina Xaashigii Ilaahay naxariistay, odaygii maayarka ahaan jiray dhintay, kuwa Maansoor le, waxoo dhan way ku kaceen. Dahabshiil wuu baqdaa, xishood laakiin ma laha. Dahabshiil kal baqda wuu leeyahay, laakiin ma xishoodo. Anna ka xishood maayo. Habara walba waxay tiri magaalada waan iska raraynaa, ma garanaysaa, lacagna yaa naga dirsan bayidhi. Odayaal waaweyn oo garhku intaa leegyahay oo aabbahay ka waaweyn ayaa media soo fadhiistay. War xishood adeer waxba laguma helo. Qasab baa ayuu Dahabshiil macaaradka kusoo raacayaa niyo. Qasab niyo, cid la baryayaa ma jirto niyo. Codkuna waa qasab niyo. Qofkii codka qasab ku bixin waayana halkaasaa laga tooganaya. Hooyadin baa u sheegaysaan. Ma leefleef maan wadaynaa markaa? Wari anagu naga taga, leefleef wada mayne. Intiina wax leefleefaysa leefleefa, inta hadlaysaana ha hadashay, daaya ragga, ragga daaya. Soo mad garan? Kulmiye Dahabshiil hadduu ka hari waayo, habeen walba halkaasaan u fadhiyaa niyo, wallaahi ilaa aan ka reebayo. Waayo berigii lagu kacayba, markii la kacay baraha bulshada laga kacay ee la yidhi waxba laga dirsan maayo, waa kii markiiba yidhi, waa kii markiiba toobad keenay. Soo mad garan? Iyaguba way ku kaceen. Marka adiga maxaa kuu diiday? Marka shirkadda Dahabshiil wuu sheegay mucaaradka ma dhisayaan, ma dhisayo niyo, ma fahad. Muuse ayuu dhisayaa, inuu Siciidka la yidhaahdo, isagana waanu imanaya. Caawa tijaarta laga sheekeynaya, ha taajaarta laga sheekeynaya. Siyaasadda yaa jaangooya, yaa wax ka bedela. Oday suldaanaa hadlay, waa wuu fiicay odaygu, laakiin lacagna waa loo baahan yahay, maalgashana waa loo baahan yahay, investment baa loo baahan yahay. Soo mad garan? Ku darso xisaabtu. Bahashu waxay ku xidhmaysaa inaad tijaarta hesho. Soo odayaashii reerkaasu dhamay soo raaceen, waa soo dhaweyni, waa soo dhaweyni. Ganacsatadooda halkay marayaan marka? Ganacsatadoodii halkay joogaan? Hadday leeyihiin waan idla jirnaa, maxay annaga noo munaafaqadaynayaan? Ganacsatadooda ha keenaan dee, oo lacagta ha bixiyaan, lacagta kaambeenka Hargeysa ee gobolka Maroodijeex taasoo dhan ha bixiyaan. Xisbigana de guddoomiye kii soo mad garan oo cid ka xigta xisbiga dee annagu adeer iyagaaban meesha haystaba dee. Annagu maca uguma tagno. Maxil baan anagu ka rabaa? Anagu Xirsi maxil baan ka rabaa? Ninkaa baasaboorka cas haystaan halkaa joogay, mise Xirsi baan leeyahay anigu soo magacaabo? Xirsow lacagtaas si adeer, lacagna idkama rabnee. Xisbiga lacagtiisa waa Dahabshiil, waa inuu adeer macaaradka soo galaa. Odayaashiisii xaggan bay la socdaan, reerkiisii waa inuu raacade oo dhaqaalahana uu keena dee, dhaqaalahana waa inuu bixiyo dee. Meesha waxa weeye laismasaajiin maaye. Xisbigana dee waxaa lagu wareejiyey ninkaa Xirsiye uu dee u shaqayn jiray dee. Dahabshiil maa u shaqayn jiray? Adeer buu yihi baan malaynay. Garxajisow, Muuse 40 milyan buu kala soo degay madaarka Hargeysa. Cirana waa kii sheegayey, mucaaradko dhan way sheegay, waa la ogyahay. Waxa weeye lacagtii DP World baa la isticmaalaya, lacagtii waxaa la isticmaalaya magarasa SDF. Lacagaha la isticmaalaya lacaga iminka aad suuraysan kartaan maaha. Lacag baa loo baahan yahay. Xisbigii caawa fundraisingka uu bilaabay horta waa ina ka qayb qaadataan. Meesha lacag hadeer haddaanad haysan, waa lay dooranaya oo shaambadaan iskugu sii dhufanno iyo kursigaa lagu fadhiya. Waxa weeye war si adag waan loo maayirku muxuu ku yidhi? Dadaal buu baahan yahay kursigan, dadaal buu baahan yahay. Soo mad garan? Haddaad halkan caawo dhan tiraahdo madaxweyneheenna soo dhowow, heesta aad saarato, dee madaxweynihii misagaa kursiga ku fadhiistaba? Kursiga ku fadhiisi oo dadaal dee, oo nin raga noqode, oo gabadha noqode. Laakiin dadaal buu u baahan yahay, soo jeed buu u baahan yahay, buuraa laga boodaya, jar baa laga tallaabaya, dhaqaalaa loo baahan yahay, xiniyaa loo baahan yahay. War qoladii Arab, Araba waad salaamaya, Araba waad salaamaya. GS ninkii odaygaa wey. Araba idinkuna mucaaradka soo raac. Arabna waxaan leeyahay, halkan aan saaxiibkay ka furaya, war Arabow, idinkuna niyow meesha waxba kuma haysataane, waa tan dhakhtarka tooshka lagaga umulinaye, soo raaca mucaaradka, soo raaca Arabow. Waa ku jirtaan raggii noogu badan, waa ku jiraan. Intiina kale Kulmiine soo raaca. Dhakhtarkii Balligubadle ayaa laydh loo laayay, laydhka aniga isticmaalaya ayaa loo laayay. Saa ka hadlaysan toosh saddex dhagaxle, saddex dhagaxle ayaa dumarkii lagaga umulinaya. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waaya, xaaladu waa adagi, xaaladu waa adagi. Maxay tahay toosh Balligubadle saddex dhagaxle? Mise tooshka saddex dhagaxlaha ayaa hooyo lagaga umulaya kor? Xataa laydh looma hayo. Laydhkaa la isticmaalaya imka ii baxaya, wallahi lagama hayo Balligubadle. Horumarku saasay ka tahy. Muuse wuxuu u qabtay ma jiro. Muuse shaashada hala garaaca, shaashada garaaca. Aniga hay daawanay, ilkaha igu daawanay, xaqan ka hadlaya anigu caawa. Waay, marka waxa weeye horta ninkii caawa 100 wareegtu soo saaray Muuse Hooleyhaa, iminka waxa uu leeyahay Saddex wareegtu soo saaray oo degdega. Muuse jabna waa maagan yahay, soo mad garan. Iminka waxaa markii ugu dambeysay wuxuu yidhi markii hore lacagta waa in loo magaranaysaa, lacagta dowladda lama isticmaali karo. Maayir Mooge maadaama uu yidhi dhaqaalaha xisbiga Wadani siinaya, dhaqaalo buuran baan siinaya buuri, $100,000 weyn lacagta. Saan warka xogta hoosaan ku hayo, lacagta maayirku bixinayo waana arki doontaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waa sida aniga dhowr ninoo maayirka u dhow dhow oo asxaab ay yihiin aan ku yidhi maayirku salo imsuu bixinayaa, $100,000 buu bixinayaa buu yidhi. Ma fahamti? Yaa qoladaa Siciid Garxajis waxaan leeyahay, lacagtiina idin siinay, codkiina idin siinay, annaga hana soo eeginay, ummadda kale wuxu doonta hunguri weyn oo intaa leeg ha noola imanini, abihin iyo abniqinba dhakada ka wasi. Waxa weeye markaa $100,000 buu maayirka bixinaya. Waxa weeye markaa idinkiina reerka horta Siciid Garxajis ee Habar Yoonis waa reerka ilaa hadda Muuse hoos sii hoos fadhiya. Siciid Sulub baa Muuse Biixi sii hoos fadhiya. Inaan waracadda eeg raggiinan waaweyn. War annaga xataa aniga Naasir Caydiidoo adeerkayaa shalaytiisa casilay oo wasiirka beeraha ah, soo mad garan. Idinku isma casishaan miya? Muxuu yahay inaa magaranaysa? Bal odaygan la leeyahay Waracadde, bal ka Siciid Sulub la leeyahay eeg, bal kuwan meesha ka buuxa eega, goorma is casilaysaan? Ya kursiga ma rabtaan miya? Markaa annaguna waxaan ma farahan ka qaadnaa odaygan hadha haddane. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa meesha ka shaqayn weydaan waxaan farahan anagu kala baxaynaa. Haddaa ka shaqayn weydaan, anigu been idiin sheegi maaye. Reer Caynaasho weeyaan. War waxaan lama yaqaananiyo, waxaa jooji. Waxa weeye raggaas ilaa hadda isma ay casilin. Muusey suuliga biyaha u dhigayaan. Waxa weeye annaga waa ka soo tagnay, bahdayloo dhan waa iskaga tagtay meesha. Intaasoo wasiir ku-xigeen ayaa iska casilay. War anigu waxaan ma rabna bay Muuse ma rabno, ninkaa Cira ayaa magaranaysa ayaan dhisaynaa bay dhaheen. Soo mad garan. Waddani forifa waxa weeye ka soo baxa meesha, waa ina ka soo baxdaan. Idinkii halkanaa wada fadhidaan, odayaashii ugu waaweynaa. Muuse ayaa soo noqonaya bay ku leeyihin. Innaa dadkii baa nala yaabanba, dadkii baa nala raggan horta waa in meesha laga soo saaraa. Raggan odayaasha haddii meesha laga soo saari waayo, dee Kulmiyaa aynu wada noqono. Markaa Muuse biyaha suuliga ha loo wada dhigay noqonaysa. Maayarkii waa iskaga tegey, Kulmiye waa iskaga tegey, wasiir ku-xigeenadii waa iskaga tegey. Annaga maxaa naga rabtaan markaa? Annagu xilkiiba soo banayna, Muuse abtigiisana ma naqaane, idinkii baaba hoos jooga. Abtidaa haysa, abti, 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 abti. Walaa laydma taag karo, walaa laydma taag karo. Hungurigaas laydku sheegay waa run, waa hunguri weyntiin, waa hunguri weyntiin. Anaa runta idiin sheegay. Waxa weeye markaa war meesha waxaa la doonaya isbeddel baa loo baahan yahay. Islaamihii baa xataa iskaga yimid magarasa Muuse Bix, kuwii waashmaanadii baa iskaga yimid. Ba adugu odayaasha aad ugu dhaadheereg saas loo dultaagiyey, waa Muuse abtaa loo. Waxa weeye waa inay iswada casishaan dhammaantiin, waa in meesha laga soo dareeraa. Ilaa hadda waa digsi xadhato, digsi maca dadkii baa idacaaye, digsi xadhata gaxadhata nala joogta, digsi xagataa nala joogta. Runtu waa kulushay, waa laisu sheegaya runta, waa laisu sheegaya. Meesha run baa loogu imanaya. Marka waxa weeye niyow meeshii waddankii lacag badan baa lasoo daabacay, 40 milyanah suuqay ku jirtaa. Dhaqaalahaas waxa weeye kaadhaka lagu gadanaya. Dee haddii waxaan la gato madaxtooyada, kaadhaka qaybbaa madaxtooyada la dhigtaa lagu leeyay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, madaxtooyada Muuse uu joogo kaadhar badan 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 oo la iibsaday baa la dhigtay oo lagu haystaa meeshaas. Bal ka warrama, ya kaadhakii waaba lasii iibsaday baa lagu leeyay, meeshaasaa lagu haya. Marka waxa weeye niyow sidan habacsanaantan iska daaya. Xisbiga dhaqaalihiisa yaa bixiyey imika? Yaa diray? Bal imika halkan kusoo qora. Xisbigii akoonnuu soo qoray, qurbajoog iyo cid walba. Markuu lacagtii Cabdiraxmaan Cira lacagta ka yaabay yidhi 40 milyan shalayta waa kii sheegay, codkiisa halkaan ka shidayso. Cabdiraxmaan Ciro arrintaa ka hadlaya oo sheegaya in 40 milyan oo magaranaysa ayay Kulmiya soo qaatay oo madaarka ka soo dejiyey. Waa run arrintaas. Marka waxa weeye ganacsatada reeraha kalena waa in loo yeedhaa, la mucaaradka soo raaca. Hadday soo raaci waayaan shirkadahooda, annagu shaqo kuma lihin. Annaga mas-uuliyad Dahabshiil naga saaran saacaddaa laga bilaabo, anigu warka waan caddaynaya, saacaddaa laga bilaabo mas-uuliyad Dahabshiil naga saaran ma jirto. Hadduu Dahabshiil 24 saacadood ku soo noqon waayo, shirkadiisa ayay ka go'antay. Shirkadiisa markii horeba aan nanabaynay, lacagta ka dirsanaynay ee commissionka uu naga qaadiyey, yaa loo tegi. Habar ii soo geli maysaan kuri, habar ii soo geli mayso.
Wallaahi habarta halkan Dahabshiil wax ka dirsatana halkanaan ka caaya, sawirkeedaan soo qaaday. Waliba waxaan kusoo dul qorayaa, naagtana waa naag cabtooya oo nolosha ka dhacday, ummadda ha laga qabto. YouTube-na waan geynaya, Snapchatna waan, meel walba waan ku geynaya. Haddaan kugu arko saacad, Dahabshiil waa inu soo noqdaa, Dahabshiil waa inu soo noqdaa. Waxaa weeye Dahabshiil berigii hore baa waa tii markii lagu kacay oo raggaa la heshiiyey, annagana ha nala heshiiyo, waa inuu soo noqdaa Dahabshiil. Dahabshiil haddii kale xarumihiisa waa u dhammaanaysa, waa u dhammaanaysa. Boodh baa la jiitay iyo waxbaa la jarjaray iyo intaanay waxaas iman. Dahabshiilow isgaro, isgaro, nin weyn baa tahay, waad ogtahay dalku inuu isbeddel u baahan yahay. Sababtaad u tiraahdo Muuse ayaan anugu dhisaya, Muusaan dhisaya, de waxaa lama fahmi karo, waxaad uga jeeda la fahmi karo. Odayaashaadina xagganay joogaan. Marka yaa qaldan de? Ma odayaashaadaa qaldan mise adaa qaldan? Adaa qaldan de. Odayaashaada way saxsan yihin. Ya ganacsatadoo dhan baan ka hadlaya, Dahabshiilo qura maaha. Waxa ka xaggaa taageersan oo dhan waa la soo qabtaa. Waar khadku waa hagaag, khadku waa hagaag. Muud adiga waxa weeye, war adigu horta block qaadanayo, innagaad nawaalaysaad leedahay, khad baad ka hadlaysaa, qaado block hooyadaa iyo khadkaba. Shaashadda garaac, shaashada hala garaac, shaashada hala garaac. Waaye warar kalaan sii daynaya, warar kalaan sii daynaya. Waaye shaashadda hala garaaco, live goolkana hala qarxiyo. Qofkii aan niic ka dareemo block buu gelaya. Anigu blockga cidna kama saaro, hooyada anigu ma qabaniyo. Meeshan dhegeyso, si sharaf la ku dhegeyso. Weliba haddaan kugu arko adigoo report iyo waxaa qorqoraya, magaca Ilaahay toos baan kaaga xidhay adiga, ma fahamti? Dibna iyo arki maysid. Waaye waxaan haddaba idiin sheegaya, warniyow, waxaynu u baahan nahay haddayn mucaaradka nahay, waxaa loo baahan yahay dhaqaalihii la uruuriyo, fariiskii la sameeyo. Maayarkii baa bilaabay, lacag buuran dhiibay, ragga kalena waa inay dhiibaan, qurba joogtu waa inay dhiibaan, lacagta waa in la diro. Qodobka lacagta intaasaan kaga tegaya. Commissionkaan u imanaya, commissionka doorashooyinka inkastoo maanta dhaaranayay, horta qofku hadduu dhaarto waa inaad aaminto, qofku hadduu dhaarto waa inaad aaminto. Horta niyo commissionka maadaama ay dee dhaarteen, qofka ibni aadanka waxa codkayga mu soo labalaabanaya. Waa ka salaamaya dhaktar, soo dhow, live goolkana qarxiya. Horta niyow qofku hadduu dee dhaarto waa inaad aaminto haddaad islaam tahay wey. Horta commissionka niyow haddii ay dhaarteen waaban aaminayba, soo maad garan. Laakiin commissionow, wixii shalayta ay ka soo dejisay magaalada Hargeysa, waxaad tidhahdeen laptopbada HP baanu, shirkadda HP baanu ka soo qaadanay. Shirkadda dhalna waxay yidhaahdeen waanu iska dayn. Shalayto waad maqlayseen commissionku markii ay madaarka qalabkii waa la soo dejiyey, qalabkii baa la soo dejiyey shalayto. Wixii qalab yaallay oo dhan halkanaan ku haya waa la soo dejiyey. Waan arkay iyagoo hadlaya, magaranaysaayey, kuwii commissionka, yarkii commissionka ahaa iyo kii Xuseen Badhaaniyo, wixii oo dhan way hadlayeen, iyo xisbiyada mucaaradkuna way hadleen. Laptopyada ay soo dejiseen adeer waa in la baadhanayo. Laptopka waa naqaanaa, Dubay baa lagu soo baadhaadna leedihiin. No way, no way, lama aaminayo. Horta laptopka lama aaminayo, laptopka waa in la baadhanayo. Laptopadan aad soo dejiseen HP shirkadda noocaasa anigu waan aqaanaa. Laptopkan imika haystaa anigu HP maaha, soo ma Apple baan haystaa, soo mad garan. Annaga shirkad Chinese intaa noo soo xidhiidh noola soo yeelataan. War nin meeshan waxaan anigu ka hadlaya waa arrimihii IT-gan ka hadlaya. Shirkadda la dhaha Huawei ee China ku taalla. War deeqaysado maxaad leedahay? War deeqaysado aba ikaadi niyo ikaadi ninkan ikaadi saaco kusoo qabanaya. Shirkadda la yidhaahdo ikaadiya, shirkadda la yidhaahdo Huawei ee China ku taalla waa kow. Shirkadda Huawei la yidhahdo China ku taalla, shirkaddaas lama aaminayo. HP ha, shirkaddaas shirkad la aamini kara maaha. Waa China ayay ku taallaa. Chinese haddaad aamintana dee adigaa niyo yaqaana Chinese iyo waxaad aaminto waa ma garat. Marka waxa weeye shirkaddaas waa shirkadda Telesom usoo samaysa. Shirkadda Huawei waa shirkadda usoo samaysa Telesom prepaidka iyo waxyaabahaas, taawarada iyo moobiladana usoo samaysa. Marka waxa weeye shirkaddan HP la leeyahay challenge bay kula jirtaa Apple, ayay challenge kula jirtaa. Shirkad cid kale challenge kula jirtana inuuma fiicna. Marka waxa weeye oon idiin sheegaya, ikadi waad soo qabanaya, ikadi.